Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badan aan ku celcelin jiray Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo.
Aan wada siixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod.
Runtii markii aan aad ugu sharaxnay oo aan aad kala hadlay, waxaa ii muuqanaysay qanaaco ah inuu madaxweynuhu ku qancay ra'yigaas ah in ay adag tahay doorasho qof cod iyo coda in la qabto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Haddii Allaha awoodda leh ogolaado, toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa barnaamijkeennan mucjisadii adduunka ama mucjisadii Soomaaliya. Run ahaantii dhowaan waxaa ka qabsoomay doorasho aynu odhan karno waxay ahayd doorasho gacan ku ramisa maamul goboleedka Puntland. Haddaba barnaamijkeennan gebi ahaanba waxa aynu ku soo qaadan doonaa khudbaddii cadhada iyo eedeynta huwaneyd ee uu Siciid Cabdilaahi Deni la soo hor istaagay shacabweynaha reer Puntland. Saaxiibayaal, beentu waa xaaraan. Qofka inaad masabido oo wax aanu odhan aad dhakada ka saarto waa dembi. Waxaa jirta Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka mid ahaa raggii geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii aanay Soomaaliya uga hirgeli lahayn doorashada loo yaqaano hal qof iyo hal cod. Wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u koray inaanay arrintaasi ka suuroobin Soomaaliya, isagoo markaasi garab ka helaya gacanyarihiisii Axmed Madoobe ahaa. Haddaba beenaale markhaatigiisa ayuu fogeeyaa, gar loo wada Islaam. Wuxuu hadda leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badan aan ku celcelin jiray Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codob rabin.
Farmaajo wuxuu diidan yahay ama hor taagan yahay in ay ka dhacdo Soomaaliya doorasho qof iyo coda. Salaalaan idinku dhaarshay, yacnii in ummadda laga xishoodo way fiican tahay. Bal hadda muxuu ka yidhi madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maruu ka hadlayey inay ka go'an tahay doorashada hal qof iyo hal cod?
Aan wada siixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliya dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska lahaa.
Saaxiibayaal, daawadayaal, markaan bal intaa hore uga yaro soconno, xilligii lagu sugnaa Dhuusamareeb qiyaastii bishii lixaad ee 2020-kii, waa tii ay isugu yimaadeen maamul goboleedadu caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu afkiisa ka qiranayaa in uu la kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka go'an tahay doorasho qof iyo coda, balse isaga iyo kooxdiisii yarayd ee farakutiriskahay waxay ku dadaaleen inay ka dhaadhiciyaan wakhtigan xaadirka ah in aanay haba yaraatee suurtagal ka noqon karin Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waana kan hadalladiisa.
Shirarkii anigu aan la galay labada ahaa, madaxweynuhu wuxuu aada diiradda u saarayey in aan kala shaqeeyo ajende dalka uu markaa u dhigayey in doorasho cod iyo qof ah laga qaban karo, Oo muddada lagu gaari karo aan cayinayn inta ay qaadanayso, oo u muuqanaysa in dowladdu ay rabto in wakhtiga loo kordhiyo si hadafkaas uu adag yahay in la gaaro in lagu dul shaqeeyo. Madaxweynaha runtii waan saaxiib nahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda ah. Waxaan aada u faahfaahiyey marxaladda hadda dalka la maraya inay tahay marxalad xasaasiya, ay adag tahay in aan ka shaqeyno waxa ay suuragal ahayn in dalkan uu samato bixiyo, dadka Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyaan. War murtiyeedkii dowladaha xubnaha ka ah ka soo baxayna ka hor imaanaysa, maadaama cid walba ay sheegtay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, dib u dhacna uusan ku imaanin. Waxa keliya oo noo furan waxay tahay inaan ka shaqeyno in sidii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa, taas oo u noqon karta deganaanshaha siyaasadeed iyo amni ee dalka ka jira fure weyn oo suuragal ka dhigta in dalkani uu horey u socdo. Arrintaas runtii markii aan aada ugu sharaxnay oo aan aada kala hadlay, waxaa ii muuqanaysay qanaaco ah inuu madaxweynuhu ku qancay ra'yigaas ah in ay adag tahay doorasho qof cod iyo coda in la qabto.
Waaya, wuxuu yidhi Farmaajo ima uu soo hambalyeynin hawsha adag ee aan qabtay ee doorashada cod iyo qofka ah ee aan ka qabtay maamul goboleedka Puntland. Haddaba de goorma ayuu saxsan yahay? Mama iminka ayuu sax yahay oo uu hambalyo doonayaa, mise markii hore ee uu diidanaa? Tan kale, waxaynu odhan karnaa diidmada ay markii hore diideen in waddanka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod, yacnii waxay ka ahaydun ku xumayn ay ku xumaynayaan Farmaajo iyo baqdin ay ka baqayeen in uu mar walba Farmaajo ku soo baxayo kursiga oo ku soo noqonayo. Marka si aanay taasi u dhicin, wuxuu caqligooda yarisiiyey in ay galaan ama ku khasbaan ama ka dhaadhiciyaan in ay dalka ka dhacdo doorasho dadban, wax wada dadban, waana doorashadii dadbaneed ay waayadii hore ku soo caanamaaleen. Marka waxays yidhaahdeen malaha doorashada dadban ayaad ninkan odayga ah aada uga adkaanaysa. Waxaa kaloo talada ku siiyey dowladaha Carabta qaarkood iyo waddamadan deriskaynala ah, ay kow ka tahay Jabuuti, odayga shanta jeer isku caano shubay ee Jabuuti madaxweynaha u ah, iyo weliba ninka madaxweynaha waa Kukuyada ee la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Wuxuuba waxay ka dhaadhiciyeen nimankan odayaasha ah ee adeegayaasha u ah ama gacanyarayaasha, waxay ka dhaadhiciyeen in loo dareero doorasho qof, doorasho dadban. Marka horta baqdin ay ka qabaan doorashada qof iyo cod baa ku khasabtay inay qaataan doorashada dadban. Haddaba waxa maanta Saciid Cabdilaahi Deni uu ku hindisay inuu ka hirgeliyo doorasho qof iyo coda maamulka isagu hadda horjoogaha ka yahay maxay tahay? Waa arrin la yaabkeeda leh. Waaya, bal waxaanu isku dayaynaa iminkana inaan idiin soo gudbiyo nin aqoon-yahana oo la idhaha Xuseen Jaamac oo isagu ka hadlaya doorashooyinku qaababka ay u dhacaan. Waa doorashooyinka sharciga, maaha tii gacan ku ramiska ahayd ee saddexda gobol ka dhacday. Waa kan.
Waxaan ku hormaraynaa horta waa maxay doorasho one man one vote? Horta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa in dadka dhulkeena jooga ee aan ka soo bixinin dalkii oo aan weli inta qurbaha imaada arag meel laga codeynayo, dalkeenana weligii kama aysan dhicinin doorasho one man one vote. Dadka Soomaalida ah ee shacabka ah ee gudaha Soomaaliya weli joogan waxaa laga yaabaa qayb badan oo ka mid inaysan weligood arag doorasho one man one vote meel ka dhacayso, inaysan wax ma taqaannaa experience aysan u lahayn. Marka magacii la sheego waa la iska raacaya. Doorashooyinka one man one vote-ka la yidhaahdo waa doorashooyin qof walba oo citizen ah ama deegaanka degan oo sharci leh uu codayn karo, islamarkaasna uu u codayn karo ciddii uu doonayo. Ma aha doorashooyinka one man one vote-ka la yidhaahdo inay kaararka ama codayntu ay dad khaasa la siiyo, inay go'aan, inay yar yihiin, inay number yihiin maaha. Haddii tuuladu ay degan tahay a million qof oo citizen ah oo dalka u dhashay, waa inay millionkaasba ability u leeyihiin inay kaarar heli karaan, inay codayn karaan iyo inay cidday raba codayn karaan. Waa shuruudaha ugu horreeya ka mid taha. Labo, waxaa iyadana shuruud ah oo meesha ku jira oo doorashada inay one man one vote tahay qasab ah, in dadkaasi ay leeyihiin ama ay codadkooda, magacyadooda ay database ay ku jiraan oo ay yihiin dad la garanayo. Tusaale oo ka aniga Xuseen Jaamac baa la yidhaahdaa. Haddii aan doonayo inaan codeeyo, markii aan tago meesha aan ka codeynayo oo aan farta saaro, tusaale ahaan oo kale suulka aan saaro, waa in datada dowladda ama maamulka ay uu soo saaraa in Xuseen Jaamac la yidhaahdo. Markii aan codeeyo oo systemka la igeliyo, waa inaanan mar kale codeyn karin oo already systemka uu sheegayo in waxa loo yaqaan aan codeeyey wey. Waa inaan leeyahay number iyo khaasa oo identification number ah ama waxa loo yaqaano social security ama number aniga iyo khaasa oo iga duwaya muwaadiniinta kaleeto, oo markii numberkaasi la geliyo systemka dowladda uu soo baxayo qofka aan ahay, haddii aan dembi galay, haddii aan shariif ahay, haddii aan codeeyey iyo haddii aan sharciga iga dhacay iyo haddii aan violation kale dalka aan ka galay. Waa in systemku uu sheegayo qofka uu ahay. Haddii marka aysan arrintaa aysan jirinin oo kaarar la qaybiyo, ciddii codaysay iyo ciddii aan codaynin waxaayoo dhan waa laga been sheegi karaa. Anugu hadda malihii doorashadii waxaas ay ka qaldanayd, intaasoo qof baa boobtay, ma aha. Waxaan muujinayaa sawirka ah waa maxay doorasho one man one vote ah iyo waa maxay wixii Puntland ka dhacay, miyay is leeyihiin? Intaan baan muujinaya, kabacdina horen uga gudbayna. So marka Puntland waxaa ka dhacay marka 16,722 qof ayaa waxaa loo qaybiyey kaarar. 16,700 oo qof dhowr iyo toban ba waxaa loo qaybiyey kaarar baa loo qaybiyey. Kaararka la qaybinaya marka waa kaarar dabcan yar yar, magac baa ku qoran. Qof ka soo qaadoo kale Maxamed Cabdullaahi baa ku qoran. Maxamed Cabdullaahi Yuusuf baa la siiyey kaarkan. Haddii marka Maxamed Cabdullaahi Yuusuf inta la siiyey uu soo codeeyo, aniga caawa inta ii dhiibo oo Xuseen Jaamaca aan dalal tago oo Maxamed Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhahaa, maxaa lagu beeni karaya? What is the point? Maxay nimanku ku beeninayaan? System meesha ma jiro, database ma lahan, ID meesha qofku ma wato, tirakoob ma jiro, waxba laguma beeni karo. Haddii ciddii doonaysa marka inay systemka ay musuq maasuqdo, deseerta ka yeeli kartaa, sooma? So waxaa kaloo jiri kara in qofkii aan la doonaynin la oran karayo wuu hallaaba codkaagii, oo muxuu ku hallaaba, xataa aysan jirinin shuruud loo marayo oo system ah oo xataa caddaynaya. So marka in kaarar la qaybiyo oo xarumo la sameeyo oo dadka la yihahda kaararkiina ku codeeya, waxay ila tahay ma aysan buuxinin. Anigoo weliba runtii ku faraxsan doorashada, ma aysan buuxinin shuruuddii la oran jiray waa one man one vote. Dadka meeshaa degan ee hadda Qardho degan bese, hal xaafad oo Qardho ah ayaa waxaan aaminsanahay in dadka degan ay ka badan yihiin 16,000 baan aaminsanahay, ama half of it, inkastoo iyadoo xataa magaalo yar tahay, half reer Qardho keliya ah ayaa 16 ka yar. Iska daa Qardho oo dhan, iska daa meesha loo yaqaan Ayl oo dhan, inkastoo Ayl ayaduna ay tuulo yar tahay, iska daa meesha loo yaqaan Ufeyn oo ayaduna kasii yar. Ma arkaysaa? Haddana marka 16-ka marka in la qaybiyo oo dadka loo qaybiyo codeeyaan, waxaan oran karayaa waxbaa ka dhiman, weliba weyn baa ka dhiman in doorashada loogu yeero waa one man one vote.
Waaya saaxiibayaalow, waxa weeye beenaal markhaatigiisu fogeeya. Waxaa halkan isagana aan idinku hayaa siyaasiga ruuqcadaaga ah ee isagu mar walba waxyaabaha dhacaya sida ay tahay u abbaara, isagoon cidna u xaglinayn, cidna aan garabka saarayn. Ninkaas siyaasiga waa Siyaasi Cali Daacun, isagoo ka hadlaya doorashooyinka laablakaca ah ee xidhan ee aan odhan karo waa waalida dhaqanta ee uu wado Siciid Cabdilaahi Deni. Bal hadda aan idinka maqashiiyo Siyaasi Cali Daacun oo meelo ka mida isagu farta ku fiiqaya.
Muddo haddeer laga joogo sannad iyo badh waa tii dowladda federaalku ay saxeexday in loo dareero doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waa la diiday. Yaa diiday?
Waxaa diiday nimankii midowga murashaxiinta la odhan jiray. Yaa diiday? Ra'iisul wasaarihii wakhtigaa joogay. Yaa diiday? Dad aan siyaasadda ehel u ahayn. Yaa diiday? Siciid Cabdilaahi Deni. Oo maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen doorasho one man one vote lagama qaban karo Soomaaliya. Dib u xusuusta hadalladii Xaliime Yarey. 3 milyan oo Xamar ku nool hadday maa ay codayn lahaayeen, 4ta sane ee dambena lix baa codayn lahaa. Maxaa loo diiday? Foolnacayb, qofnacayb, ujeedda la'aan. Maanta Qardho oo degmo ah iyo laba tuulo ayaa dad saf ku jiraan, fara lagama qaadin. Mid walba shan kaadh buu haystaayoo ku ridayaa, lama tira koobin. Ujeeddaduna waxay tahay lacag nimankan la leeyahay Iswiidhashka iyo dowladahan yaryar ee had iyo goor ka sheekeeya ee dumarka alaabtooda iyo gudniinka iyo waxaa ayaa lacag lagaga cunay. Dabadeedna waa taakuyuuga la geliyey. Maaha doorasho. Saddex degmo nin iyidhi doorashaan ka qabanayaa, dee war doorasho maaha. Maxaad uga qaban weyday inta aad xukuntid ee magaceeda aad ugu yeedho Puntland?
Saaxiibayaal, run ahaantii ninbaa waxaa laga hayaa war hashu maankayga gaday ma masaar bay liqday. Waxaana haatan uga jeedaa rag baa jira mucaaridka, musharaxiinta iyo qolyaha la odhan jiray, waxa ay u hambalyeynayeen Siciid Cabdilaahi Deni doorashadii gacan ku-rimiska ahayd ee uu ku qabtay meelo ka mida maamul goboleedka Puntland. Haddaba waxaan jeclaystay arrintaasi bal inaan wax ka weydiiyo siyaasi Cali Daacuun oo isagu arrimahan si gaara ugu dhun daloola.
Waa nasiib darro nimankii diiday ee yidhi doorasho qabsoomi mayso in ay maanta yidhaahdaan hambalyo, Puntland baa one man one vote gashay. Muxuu macnahaasi yahay? Hal haadii siyaasa? Maaha siyaasad. Oo shalayto adaa xukumay dalka ee maxaad u qaban weyday doorasho one man one vote? Oo shalayto idinkaa kuraasta rabay madaxweynenimada ee maxaad ku diideen one man one vote-ka? Su'aashaa waa in nimankaa la weydiiyaa hambalyaynaya. Waxsay aniga ila tahay oo ii muuqata inaan siyaasiyiinta reer koonfureedka intooda badani aanay fiisha fog lahayn, laakiin ay qof nacayb leeyihiin. Qof baa nacay, waa qof Ilaahay abuurtay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa.